Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigoo ku hadlaya magaca xidhiidhiyaha maraakista xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo xalaqaadka masaajidda ee gobolka Awdal ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaan maanta halkan hambalyo iyo tahniyadan uga dirayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Runtii marka hore madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaya waxqabadkiisa aadka u tirada badan leh ee dhammaan gobollada iyo waddanka gebi ahaantiisba uu ka wado. Marka labaad waxaan ku tahmiyadeynayaa oon ku hambalyeynayaa tartankii Qur-aanka Kariimka oo sanadkii hore ina soo dhaafay oo ku qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, idaacaddii Qur-aanka Kariimka oo la furay. Taana waan ku wada hambalyeynayaa maca tartanka Qur-aanka madaxweynaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo si rasmi ugu hambalyeynayaa madaxweynaha magacaabista uu ku magacaabay maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Aadan Cabdilaahi Cabdulle. Waxaana leeyahay isagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilkaasi aad qaaday. Iyadoo wasiirku uu yahay runtii wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkii ugu horreeyey ee marka laga hadlayo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta soo gaadhsiiyey meel aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan, ahna wasiir dulqaad badan, ixtiraam leh, diin iyo dhaqan wanaagsanna leh, mar walbana tixgelinaya horumarka diinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Taasoo marka waxa weeyaan keentay in markii uu madaxweynuhu ogaaday baahida loo qabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, uu u magacaabay markaa xilkaasi Aadan Cabdulle, Aadan Cabdilaahi Cabdulle. Waxaan leeyahay runtii aad baad ugu mahadsantihiin, waayo wasiirka diinta iyo awqaafta waxaan wada shaqaynaynaa muddo aada u badan baan hadda wada shaqaynaynaa. Mar walbana runtii waxa uu nagala tashadaa amase aanu u gudbinaa amase uu noo soo gudbiyaa baahida ka jirta gobollada sidii loo soo ogaan lahaa. Hadda gobolkan anigu aan matelayo ee gobolka Awdal, inta aan joogo waxyaabaha uu qabta runtii waxyaabaa aada u tiro badan oonu Ilaahay ugu mahadinayno ee ugu dambeysay masaaxiibta Qur-aanka Kariimka ee loo qeybiyo dhammaan maraakista xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolka Awdal iyo masaajidda gobolka Awdal. Waxaan leeyahay wasiirkana runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo mudanaha kale ee lagu soo magacaabay mid garta waajibka lagu leeyahay ee ay ku leedahay marka waxa weeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu iyo gebi ahaanba bulshadu. Sida wasiirkuba uu yahay wasiir gartay danta marka waxa weeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, isbeddel badanna runtii ku sameeyey, aan mar walbana ku hambalyeynayno, aanan ku jecel lahay waxqabadkiisa aadka u tirada badan leh iyo sidaa uu ugu dabacsan yahay mar walba codsiyada loo gudbinayo, baahiyaha kolba jira ee loo gudbinayno. Inahaasaan runtii kusoo gabagabayn lahaa hambalyadayda. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.